Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduucana waxaan ku bilaabanaynaa ninkii Aamir Khan ahay ayaa culeys soo food saara, saaxiibayaal, filimkiisii lagu magacaabayo Three Idiot ee tiyaatarada blockbuster ka noqday, aadna loo ammaanay sheekadiisa, saaxiibayaal, saddexdii doqon ku socotay. Haddaba filimkii noocaas ahaa, saaxiibayaal, ee aadka loo ammaanay, muddo dhowr iyo toban sano kadib muran ayuu dhexda ka gala. Murankaasna waxaa sababay nin lagu magacaabayo Sonam Wangchuk, film mid la dhahayo oo injineer macalin dhanka waxbarashada ah ayaa soo hadla, saaxiibayaal, oo weliba xanuunsan oo xaaladiisana laga dayrinayo. Wuxuu dhahay fikradda filimka Don Tree, fikradda filimka lagu magacaabayo Three Idiot aniga ayaa iska leh, ayuu yidhi. Sheeko ahaana aniga ayay ii socotay. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, waa 66 jir sidaan u maleynaa. Waa injineer ku takhasusa dhanka waxbarashada iyo waxyaabaha ee psychologiga. Sidoo kale ninkan odagaa wuxuu kaloo cambaareeyey Aamir Khan maadaama uu macnaha uu ku sameeyey waxyaabo macnaha doqonnimo ah iyo sheekadeeda waxyaabo ku saabsan inuu filim uu ka sameeyey, anigana uusan ila soo wadaagin, anigana uusan fasax iga qaadan. Haddaba arrinta noocaas ahayd kiis culus ayaa dhalisay. Ninka lagu magacaabaya Aamir Khan waa uu soo jawaabay, wuxuuna dhahay: "Mudane, xanuunkaaga," wuxuu dhahay, "horta Ilaahay ha kaa caafiyo, laakiin," wuxuu dhahay, "fikradda Three Idiot, saddexda doqon, adiga sheekadaada ma aha, kuma qusayso. Sidoo kale waxbarashada iyo kolleejka iyo arrimaha khiyaaliga iyo filimkan uu ku saabsan yahay. Sidaa darteed," wuxuu dhahay, "sheekadan adigu shaqo kuma lihid, waa sheeko aniga aan iska leeyahay, wax shaqo ah oo adiga aa ku leedahana ma laha," ayuu dhahay. Sidaas xaaladdu marka ay maraysay, haddaba gabadha film sameeyaha ah, marna soo saaraha ah, marna qorayga ah ee lagu magacaabo Kiran Rao, oo la yaqaano Kiran Rao wax ay tahay xaaskiisii hore ama xaaskiisii labaad oo ay kala tageen 2005-tii ninka lagu magacaabo Aamir Khan, ayaa waxay la soo safatay odagan lagu magacaabo Sonam Wangchuk. Odaga lagu magacaabo ayay la soo safatay. Odagan xaaladiisa waa laga deyrinaya. Haddana gabadhan waxay la soo safatay ninkan ayay la soo safatay, oo waxay dhahday: "Fikirkaaga inuu saxan yahay ayaa macquul ah, waana kula garab gelaynaa fikirkaaga iyo hal abuurka aad leedahay oona lagaa qaada," ayay dhahday. Arrintaas marka xiise gaar ah ayay sii abuurtay, maadaama sida la filaya aysan noqonin. Kiran Kumar, Kiran Rao oo ah xaaskii hore Aamir Khan ayaa kasoo horjeesanaysa Aamir Khan, la isma dhehaynin, ayadoo aan ognahay Aamir Khan mar dhoweed inuu guurgalay, 5-tii Juulaay inuu guurgalay. Sidaa darteed marka xaalad kacsanaana ayaa jirto. Hadda xaaladdu waxay taagan tahay guddiga filimada iyo anshaxa ayay taagan tahay dacwadaas, laakiin waxaa macquul ah xaaladdu in meel sare ay gaarto. Ninkaana dacwo dacwo ayaan kusoo ogaa, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno xogtaas, gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone, sidaan wada ognahay, waxaa jirtay hadda ka hor inay muran ay ka dhalisay filimada Spirit iyo filimka lagu magacaabo Kalki Part 2, oo ay dhahday: "Waan iskaga baxay haddii 8 saacadood wax ka badan oo in la duubayo filimkaas la iga rabo." Haddaba murankaas beri sanadkii hore ayuu jira, laakiin haddeertaan warbixin murankaas kasoo horjeedo ayaa soo baxda, saaxiibayaal, oo ku saabsan in Deepika habeen iyo maalin ay duubayso filimka lagu magacaabayo Raka. Wax la dhahaba 8 saacadood oo keliya ayay duube, meesha ayay iskaga baxday, saaxiibayaal. Haddaba murankan hadda saa'id ayuu usoo batay, oo waxaa laleeyahay Deepika astaamihii iyo muuqaalkii ay uga baxday iyo warbixinadii laga faafiyey ee Kalki ee ahay 8 saacadood wax ka badan ma duubayo, haddii kale waa iskaga baxa, iyo Spirit oo 8 saacadood wax ka badan ay diiday. Haddaba Raaka maxaa sababay ayaa la leeyahay in filimkan Allu Arjun hogaamiye ka yahay habeen iyo maalin ay taagnaatay gabadhan ay duubto? Haddaba warbixintaas waxaa lagu qeexay gabadhan waxaa la dhahaa 7 bilood ayay kusii dhowdahay hadeertaan oo xaaladeeda culeys ayay dareemay. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan jadwalkii 8-da saacadood ahay oo duubeysa filimka Raaka suurtagal ma aha ayaa laleeyahay gabadhan, maadaama umushii ay kusoo dhowdahay. Sidaa darteed marka filimka Raaka dhowr habeen iyo maalin ayay iska daba duubay si ay filimkana jadwalkii ay kulahayd ay usoo gabagabowdo, ayadan ay isku diyaariso xilligeedii dhalmada. Sidaa wada ognahay, Ranveer Singh maalin dhexdaas wuxuu ka dhawaajiyey filimka Baraley in bisha Agoosto oo bilaaba doono.
Sidoo kale Sebtembarna oo socon doono, laakiin Octoobar uu jooji doono. Waxaana uu ku sheegay Octoobar in ay ku aadan tahay xaaskiisa. Wuxuu dhahay xaaskayga Deepika, gabadha xaaskayga Deepika umusheeda ayaa kusoo ayay ku aadan tahay bisha Octoobar. Sidaa darteed Octoobar marka film walba aan sameynayo waan joojina, ayuu dhahay. Hadda marka Deepika waxay caddaysay in filimkan habeen iyo maalin ay duubeyso, taasna ay ugu gogol leedahay in filimkaasi dhaqsil ah ay usoo gebagabaysay jadwalkeeda muhiimka ah, si ay micnaha ay iskugu diyaariso dhalmadeedii labaad ama markeedii labaad in ay dhasho, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Deepika waxaa lagu soo waramaa jadwalkii ama sharcigii ahaa 7 saacadood waa ay jebisay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Thalapathy Vijay ahay filimkiisa Jana Nayagan innaba caadi maaha. Dhankaas iyo Chennai wuxuu ka sameynaa wax aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Filimkan advance bookingkiisa waa la furay, si macnaha teelteel ah ayaa tigidkiisa loo iibsanaa, saaxiibayaal. Ayadoo sidaas ay taana, dhankaas iyo Karnataka markii la dhaho 19,000 oo tigid ayaa la iibsaday dhanka Karnataka markii la dhaha, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Jana Nayagan. Sidaa darteed, saaxiibayaal, per hour saacadii xataa filimkan hadda sar uu kacayo soo sameynaa, 2000 ilaa iyo 3000 oo tigid ayaa filimkan per hour saacadii la iibsanaa, sida hadda warbixinada aan qoyleyno. Hadda sare u kac ayuu soo sameynaa, saaxiibayaal, sida warbixinadu ay sheegayaan. Sidaa darteed filimkan maalinba maalinta ka dambeyso tigidkiisa kor ayuu usii kacaa. Dhanka Chennai weli lama furin, laakiin Karnataka tigidkiisa waa la furay, oo macnaha si 100% ah looma furin, si dhexdhexaad ah ayaa loo furay Jana Nayagan. Marka waxaa la leeyahay tiimka filimkan iskale KVN Production waxay leeyihiin 7800 oo shaashadood ayaa filimka Jana Nayagan laga daawana ayay dhaheen caalamka oo idil, caalamka oo dhan waay. Marka Hindiya laga reebo, 7000 oo shaashadood ayaa laga daawanaa, waana filimka labaad ee shaashadaha ugu badan laga daawan doono markii laga reebo filimkii Leo, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimka waxaa laga rabaa dhanka tiyaatarada inuu wacdaro uu ka dhigo filimka Jana Nayagan. Ee dhowaana waxaa la heli doonaa ayaa layidhi goosgooska filimka inuu soo baxo ayaa loo badinaa ayaa layidhi. Filimkan lagu magacaabo Jana Nayagan goosgooskiisa ayaa mar labaad lasoo gudbin doonaa, goosgoos kale oo kii hore ee ku duwan. Annaga sidaan wada ognaa filimkan annaga waan daawana, waana kusoo raaxaysanay, ama goosgoosa laga soo daayo ama haliska dhaafee, annagu waan soo daawana waana aan ku raaxaysanay. Wax hadda oo noogala maqan yaha mala, laakiin xogtiisa dhanka tiyaatarada ayaa soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Dhamaal 4 ayaa tiyaatarada wuxuu saaran yahay maalintiisii toddobaad, saaxiibayaal, isagoo isbuuciisii labaad gudageli doono maanta wixii ka dambeeyo. Haddaba maalintiisii toddobaad hoos u dhac ayuu sameeyey 11% markii loo fiiriyo filimkan maalintiisa lixaad uu soo xareeyey 6.75 crore, maalintiisii toddobaadna wuxuu soo xareeyey 6 crore 75 lakh ayuu lumiyey filimkan. Marka hoos u dhac macquul ah ayuu suubiyey 11%. Taasna waxaa loola gelinay, waxaa loo eexana ayaa laleeyahay tiyaatarada xoogaa waa laga qaaday filimkan, oo waxaa lagu wareejiyey filimka Hollywoodka lagu magacaabo The Odyssey. Matt Damon oo hogaamiye oo ka yahay ayaa lagu wareejiyey tiyaatarada xoogaay. Sidaa darteed marka tiyaataradaas la wareejiyey ayaa waxay sababeen in ay nusqaan ku timaado filimkan tiyaatarada lacagaha uu kasoo xareynayo, saaxiibayaal. 11% ayuu hoos u dhac sameeyey, 6 crore ayuu soo xareeyey. Suuqyada caalamkana hoos ayuu usii socdaa, 1 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimka lagu magacaabo Dhamaal 4 132 crore ayuu kasoo xareeyey. Gudaha Hindiina wuxuu kasoo xareeyey 114 crore, saaxiibayaal. Ajay Devgan marka waxaa waaye gambaleelka waa uu ku yeeray. Isbuuciisa koowaad ayuu filimkan wuxuu ku noqday filim guuleysta. Marka gambaleelka haddii uu ku yeeray xataa filimkan waa uu guuleysta, saaxiibayaal, laakiin waxay u daran tahay filimada kale ee tiyaatarada saaran ayay u daran tahay, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.